Ma rabtaa inaad dadka oo dhan ka hormarto oo dadka oo dhan ay ku gaari waayaan? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, maanta ka dambe waxaad iga ballan qaadaa markaad salaada tukato shanta salaadood gadaashood salaad kasto inaad dhehayso subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah ilaa aad ka gaarsiiso 33 goor. Kadibna aad ku xujinayso alxamdulilah, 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 alxamdulilah ilaa aad ka gaarsiiso 33 jeer. Kadibna aad dhahdo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ilaa ka tagto 33 jeer. Kadibna aad ku qatinto laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaas haddii aad dhahdo, dadka oo dhan waa ka hormaraysaa, dadkii kaa horeeyey xataa waa gaaraysaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa u imaadeen suubanaha sala Allahu calayhi wasalam dadka fuqarada oo Madiine degnaayeen. Kadibna waxay ku dhaheen, yaa Rasuulallah, dadka xoolaha haystay way naga hormareen, wayna la tukanayaan masaajidka, wayna la soomayaan, khayrkayna la samaynayaan, laakiin waxayna dheer yihiin way sadaqaysanayaan, anaga ma haysano waxaan sadaqaysanoo xoolo ah. Kadibna rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ma idiin sheegaa shay haddii aad samaysaan ama aad qabataan idinka aad dhaafaysaan dadkaas oo ka ajir badinaysaan, ka niga dambeeyana oo idinka idin soo gaaraynin? Balaa yaa Rasuulallah bay ku dhaheen. Markaasuu dhahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ha ka tagina salaad kasta gadaasheed inaad dhahdaan 33 goor subxaana Allah, 33 goor Allah alxamdulilah, 33 goor Allahu akbar, iyo hal jeer aad ku qatimaysid laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir.